Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idinku hayana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan oo gudaha u galay magaalada Aboorey oo ay ku sugnaayeen ama gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Shirka mucaaradka ee Muqdisho ka socda oo galay maalintiisii labaad. Maleeshiyaad hubeysan oo weerar ku qaaday xabsiga magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland. Safiirkii Soomaaliya u joogay Mareykanka oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha keeni kara in bulshada Soomaaliyeed ay sii kala fogaadaan. Caalamkana waxaan idinkugu hayaa Elon Musk oo faahfaahiyey sababta uu uga tagay xilkii uu ka hayay ama u hayay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya magaalada Aboorey oo ay gudaha u galeen ciidamada deegaanka iyadoo ay hore ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan oo ay hore uga dhaceen dagaalo culus ayaa maanta mar kale lasoo warinayaa inay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Faahfaahino uu bixiyey ama wareysi uu bixiyey mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ciidamadaasi deegaanka ah ayaa waxa uu sheegay in laba jiho ay ka galeen ciidamada dagaalka, islamarkaana ay magaalada gudaha u galeen. Waxa uu sheegay in bar kontarool oo ay kooxda Al-Shabaab lahaayeen qayb ka mid ah ciidamada deegaanka halkaas ay mareen, weerarna ku qaadeen, sidoo kalena ciidamo kale ay si toos u beegsadeen bartamaha magaalada. Waxa uu sheegay inay gudaha magaalada haatan ku jiraan, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan. Faahfaahinta uu bixiyey sarkaalka waxa uu ku sheegay oo kale in magaaladaasi aysan jirin wax shacab ah oo ku nool, islamarkaana dadka deegaanka sidii ay hore uga tageen ay magaalada uga maqan yihiin. Waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka ay gudaha magaalada ku jiraan, islamarkaana ay kusii sugnaan doonaan magaaladaas inta laga xaqiijinayo guud ahaan amnigeeda, islamarkaana gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dib inta ay dib ugu soo laabanaysa ay wadi doonaan howlgallada ay markaasi ka wadaan magaalada Aboorey. Aboorey dagaalo culus ayaa hore uga dhacay, waxaana ku dhintay dad badan oo markaasi shacab u badnaa, kuwaas oo Al-Shabaab kula dagaalamay magaalada, balse khilaafaad jiray awgeed ayaa magaaladaasi dib looga baxay. Muddo kadibna maanta ayay mar kale dib ugu soo laabteen ciidamada deegaanka oo hubeysan, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka wada. Shirka ay magaalada Muqdisho ku lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maalintiisii labaad galay, iyadoo ay ku sugan yihiin madax horey dalka xilal sare uga soo qabatay. Shirka ay isugu yimaadeen hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Soomaaliya ayaa galay maalintiisii labaad, iyadoo lagu wado in lasoo gabagabeeyo maalinta beri ah oo taariikhdu tahay 30-ka May. Shirka ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho shalay, waxaana ujeedkiisu yahay mideynta mowqifka mucaaradka iyo dhisidda hogaamiyaan markaasi ama dhisidda hogaanka ay ku mideysan yihiin oo matala afkoodana ku hadla siyaasiyiintan mucaaradka ah. Qodobadii ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlay waxaa ka mid ah doorashooyinka la filayo. Mucaaradku waxay aada ugu doodayaan hanaanka doorasho ee dalka iyo in la helo nidaam cadaalad iyo daahfurnaan ku saleysan. Amniga qaranka waxaa lagu falanqeynayaa xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan weerarada Al-Shabaab iyo sida ay markaasi ugu baaqayaan dowladda in ay adkeyso la dagaalanka kooxdan. Qodobka saddexaad ayaa ah midnimada mucaaradka. Waxaa socda wadatashi ku saabsan sidii mucaaradka Soomaaliya ay u yeelan lahaayeen mowqif mideysan, lana dhisi ama loo dhisi lahaa gole ama guddi rasmi ah oo matala dhankooda si ay ula falgalaan dowladda iyo beesha caalamka. Wararka laga helayo kulankan ayaa muujinaya in ay socdaan wadahadallo kulul oo ku saabsan cidda loo magacaabayo hogaanka mucaaradka, iyadoo markaasi la saadaalinayo in maalinta beri ah laga soo saaro warmurtiyeed markaasi ay ku mideysan yihiin. Xubnaha ugu waaweyn ee ka qayb galay shirka waxaa ka mid ah hogaamiye hore, waa hogaamiyaal hore oo xilalka ugu sarreeya dalka soo qabtay, siyaasiyiin mucaarad ah iyo xubno matalaya xisbiyada kala duwan. Ciidamo maleeshiyaad ah oo hubeysan ayaa weerar ku qaaday xabsiga magaalada Gaalkacyo dhanka maamulka Puntland. Ciidamo maleeshiyaad hubeysan ah ayaa lagu soo waramayaa inay weerareen xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, halkaas oo ay ku xiran yihiin dad markaasi u xukuman dambiyo kala duwan oo qaarkood dambiyo waaweyn ah. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in maleeshiyaadka hubeysan ay damacsanaayeen inay si xoog ah uga soo furtaan maxaabiis ku xiran xabsiga, taasoo sababtay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada ammaanka iyo kooxda weerarka soo qaaday. Weerarkii ugu dambeeyay ama wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in rasaastu hadda istaagtay, hase yeeshee weli lama xaqiijin in maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday Ay ku guuleysteen inay la baxaan maxaabiista ay doonayeen. Sidoo kale lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay is-rasaaseynta. Xabsiga dhexe ee Gaalkacyo ayaa horey dhowr jeer loogu qaaday weeraro la mid ah midkan, waxaana la rumeysan yahay in halkaasi lagu xiro dambiilayaal ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ku xukuntay dil toogasho ah. Inta badan maxaabiista xabsigan ku xiran ayaa loo haystaa dambiyo la xiriira muqaadaraad iyo dilal salka ku haya aanooyin qabiil. 4 bilood ka hor ayay ahayd markii weerar la mid ah midkan lagu qaaday xabsiga Gaalkacyo, iyadoo maleeshiyaadka doonayay inay si xoog ah u sii daayaan maxaabiista uu sababay weerarkaasi dhimasho hal qof iyo dhaawaca laba kale. Safiirkii dowladda Mareykanka u joogay Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Larry Andre, danjirihii hore ee Mareykanka u joogay Soomaaliya intii u dhaxeysay Febraayo 2022 ilaa iyo May 2023, ayaa ka digay in xifaaltanka qabiilka iyo iska horimaadyada siyaasadeed ee gudaha ay yihiin caqabado waaweyn oo hortaagan in Soomaaliya nabad iyo xasilooni waarta lagu gaaro. Wareysi uu siiyay wargeyska The Washington Post, Andre waxa uu tusaale cad u soo qaatay rabshadihii la xiriiray doorashada ee dhacay sanadkii 2022, waxaana ku tilmaamay inay ahayd khatar weyn oo dhinaca xasiloonida ah. Inkasta oo la isku dayay in la handado midnimada Soomaaliya, saameynta sii jirta ee kala qaybsanaanta qabiilka ayaa weli halis gelinaysa horumarka nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayuu yiri safiirkii hore ee Mareykanka ee Muqdisho joogi jiray. Danjirihii hore ayaa walaac ka muujiyay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiradda saarayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gudaha, ayna middaa ku weecinayso wax ka qabashada khataraha waxa uu ugu yeeray argagixisada iyo dhismaha dowladnimada wadajirka ah. Hadalka Andre ayaa ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya ay ku soo wajahan tahay marxalad xasaasi ah oo ay ku jiraan kuwa doorashooyinka soo socda iyo caqabadaha amni ee dalka ka jira. Mareykanka oo ah saaxiibka muhiimka ah ee Soomaaliya ayaa horey walaac kaga muujiyay siyaasadda jilicsan ee Soomaaliya, gaar ahaan markii ay sii kordhayaan xiisadaha ka taagan doorashada iyo arrimaha la xiriira. Madaxweynaha Soomaaliya ayaase doonaya inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, halka ay si weyn uga soo horjeedaan mucaaradka, iyagoo sheegay in waqti ku filan uusan u haysan, taasna aysan suurtagal ka dhigayn, loona baahan yahay doorashooyinkii dadbanaa. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa Elon Musk ayaa waxa uu iska casilay xilkii uu u hayay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Bilyaneerka caanka ah Elon Musk, ahna milkiilaha barta X ee markaasi Twitter la odhan jiray, ayaa isaga tegay shaqadii uu u hayay maamulka madaxweyne Trump, oo ahaa xubin sare oo ka tirsan guddiga loogu talagalay in ay markaasi shaqeeyaan ama ka shaqeeyaan dhimista qarashaadka ku baxa dowladda iyo shaqaalaha. Qoraal uu soo saaray Elon Musk ayuu sheegay in waqtigii loo qorsheeyay ee ahaa in uu ahaado shaqaale dowladeed oo gaar ah uu dhammaaday, wuxuuna si weyn uga mahadceliyay madaxweynaha Mareykanka oo fursadda shaqo ku markaasi aaminay. Waxa uu yidhi: "Maadaama waqtigeyga loo qorsheeyay ee ah shaqaale dowladeed oo gaar ah uu dhammaaday, waxaan jeclaan lahaa in aan uga mahadceliyo madaxweyne Donald Trump fursadda uu ii siiyay in aan ku yareeyo qarashaadka khasaaraha," ayuu ku qoray bartiisa X. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Anigoo Shukri Bariiraah ayaa idila socodsiinaysay tan iyo kulto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, Booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank